Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxa weeye horta waxaan doonayaa laba saddex erey inaan idhaahdo maanta. Labada erey ama saddexda ereyna waxa weeye, warniyo waddankii xaalad adag buu maraya maanta. Waddankeenu xaalad adag buu maraya. Waxaa laga hadlayaa arrimo aan maanta loo baahnayn baa laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa maxay ahayto in laysu jeedo oo ay xisbiyadu isu jeedaan. Waxa weeye waxaan leeyahay maanta waa inaynu u gurmanaa dadkeena. Waqti adag baa lagu jiraa, xoolo way dhammaadeen, dadki waa maxay ahayto horraantiisii waa dhimatay, biyo la'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta, dalkii oo dhan xaaladdaas way ka taagantay. Xaaladdiina laba, waddankiina laba xaalaa haysto, xaalad abaareed iyo xaalad sixir barar, maceeshadii ay cirkaa u baxday oo maxay ahayd toy dhaqaalihii waddanka uu halis ku jiro. Markaa waxaan anigu aan soo jeedinaya oo aan ummadda reer Somaliland u soo jeedinaya oo xisbiyada u soo jeedinaya oo weliba kuwa mucaaradkaa u soo jeedinaya, war hawshan dalkii ku jiro dhinaciinna qabsada. Kambaynku ma aha maanta, dhego uma lihin, dadweynuhu uma laha, shacabka Somaliland dhego uma leh, dacaayad uma leh, barambagaando uma leh. Wuxuu dhega u leeyahay in wax la taro, sixir bararkan wax laga qabtaa buu dhega u leeyahay. Wuxuu dhega u leeyahay abaarta in wax lagala qabto, dadkaa in la badbaadiyo, in la soo guro, in dhulka biyaha lagu soo ururiyo. Kaasaa shacabku dhega u leeyahay. Shacabku maanta dhega uma laha waxaan dani ugu jirin nabadgelyo darro iyo kicin iyo xumayn. Dhega uma laha, uma laha in siyaasad laga hadlo. Run baan idiin sheegaya, shacabku maanta wuxuu dhega u leeyahay ama mucaarad ahaw, ama muxaafid ahaw, ama wasiir ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama madaxweyne ahaw, maanta dadku wuxuu kaa dhegaysanayaa inaad dantooda ka hadasho. Siyaasiga dantiisa maanta looma jeedo. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad waddanka laga daayo brobagandhaha, in shacabka la badbaadiyo, dhulka biyaala la keeno meeshuu wax ka heli lahaa, hadday hay'ad tahay, hadday adduunka tahay, haddii dadkeenna shacabka ay tahay, haddii layo haysta, hadday xukuumadda tahay. Waxaa wax walba maxaa laga helayaa? Maxaynu u baahanna? Meel waliba maxay u baahan tahay? Gobol walba maxaa ku filan? Xaggaynu uga doonaynaa? Degmo walba maxaa ugu filan? Xaggaynu ka doonaynaa? Tuulo walba maxaa ku filan? Xaggaynu uga doonaynaa? Yaa gaadhsiinaya? Waxaasaa loo baahanya. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idhaahdo guddidii abaaraha ee heer qaran, adeerayaal, wixii dadkan aa wax u dhiibaysaan dee waa inaad dhaarisaan inay meeshii gaadhsiiyeen iyo kale, waa inaa ogaataan waxaana gaadhsiiseen, waxaana u dhiibteen dad intee leeg baa ugu dhiibteen, maxaa la soo taabtay oo ay xaqiiq ku caddaynaysaa waxaa in la gaadhsiiyey dadkaas inuu tiradaa yahay. Maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa loo baahan yahay tiro koob rasmiya baa loo baahan yahay oo dadka barakacay ee gobolkaa ku nool, ee degmadaa ku nool, ee tuuladaa ku nool in halkaa hoos loo gaadhsiiyo. Guddida in la dhaariyaa loo baahan yahay, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Nidaamkaasay ku suuro gelaysaa, kuma suuro gelayso anigu saanu qabo in la yidhaahdo Tog Dheer waxaa la siiyey 10,000 oo qoys, 5,000 oo qoys, 2,000 oo qoys baa la siiyey. War ma ahaye, waxa weeye dadka barakacay, inta qoys ee barakacday, qoys waliba tiradoo uu yahay, sidaasaa gobol walba in loo qiimeeyo ay tahay. Yaa loogu dhiibayaa? Ma gaadhsiiye? Yaa daba jooga? Waxaasaa loo baahanya. Looma baahna wax la yidhaahdo intaa gobol heblow hooya, wax la taabtaaban karaa loo baahanya. Waxaa loo baahan yahay inaad warrantaan oo tidhaahdaan Wixii laydiin dhiibay taaba taaba a uga warrantaa. Niman culimo ah weeye bay u badan yihiin, niman sharaf la weeye. Anigu ma odhanayo waxbay xumeeyeen, laakiin waxa weeye aamusnaanta, waxa weeye aamusnaanta iyo kormeer la'aanta. Waxaa loo baahan yahay inaad tuulo tuulo isu taagtaan oo aad dhegaysataan warbixinta dadka oo aad la xisaabtantaan. Taas baa dee loo baahan yahay. Waxaan ku celinayaa, dalku meel halisu maraya, dalku meel halisu maraya, dalku meel halisu maraya. Xukuumaddii waxaa loo baahan yahay wacyigelin toosaa loo baahan yahay. Adduunka in lala hadlaabaa loo baahan yahay. Carabta aynu waftiyada u tegayno ma hayno ilaa hadda wax ka yimaano. Xitaa haddaa wax ka keenaysaan dee dadkan waa idin sheegin, nooma aydin sheegin. Walbal carabtan aynu dekadii siinay ee saldhigyadii siinay, anigoon anigu aan ka soo hor jeedin oo aan sax u arko, haddana waxa weeye maanta waanu baahannahay, shacabka iyagii baa baahan, inaan wax ka helnaa baanu doonaynaa. Maxaanu ka helnaa? Waa inaad nooga warrantaan baanu doonaynaa. Anigoo sax u arka inay maalgeliyaan, haddana waxa weeye waxbaa dee la kala iibsanaya. Haddaanu baktino mayagaa nooga hadhaya? Waa in waxa weeye waa inay waxna taraan baanu doonayna. Waxbaa dee la istarayaade. Taasna waxa weeye waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinaya shirkadahan aynu maxay ahayd waddamadan aynu heshiiska la galnay, waddamadan aan leeyihiin saaxiib baynu nahay. Dee adeer waddanku waxaa ka helo, waddanku wuxuu ku jiraa khatar. Madaxweynuhu waa inuu soo saaraa waddanku inuu emergency ku jiro, yaa xaalad degdega oo abaareed oo khatar inuu ku jiro. Waan anigu waxaan qabaa qayladeennu way yarta baan qabaa, qayladeennu way yarta. Xildhibaanadan ka hadlay majoritygoodu kama hadlayaan, midmidhif baa ka hadlaya, wasiiradu ka hadli maayaan, midmidhif baa ka hadlaya, guddida abaaru ka hadli mayso, midmidhifaa ka hadlaya. War adeer shacabka hala wacyigeliyo, dukaan dukaan, aqal aqal, maxaa ito shacabku dee way isdhaamaa shacabku. Shacabka magaaladu sixir bararunbaa hayee, dee dad badan aan xoolaha waxba ka soo gelin jirin baa jira. Laakiin waxa weeye dee dhaqaalaheennii kow inuu yahay xoolaha, nin walba wuu qusaynayaa, qof walba wuu qusaynaya, dowladdu qusaynaya, dee cashuurtii waa ka soo geli jirta, dadkii shacabka ahaa buu qusaynaya, waa laga wada shaqaysan jiray. Neefku maalinta uu guriga laga soo kaxayo ilaa iyo maalinta uu lacagtiisa Sacuudiga soo noqonayso ama waddanka laga iibiyo soo noqonayo, intaa dee dadku waa qofba waxbuu ka sii heli jiray. Wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Waa inaynu gallaa wacyigelin dhaba oo aynu dadkeennu ku badbaadinayno baan leeyahay, oo aynu fadhiga ka kacnaa. Anigu waxaan qabaa xukuumaddu inaanay weli sidii aan doonayna inaanay hawsha aanay u gelin. Malihii waxbay ka xisiyaysaa, laakiin waxaa la doonayaa qayladhaan rasmiyaa la doonayaa. Adduunka lala hadlo, waar adduunku miyuyna wada dhegeysa waay? Waar carabtan aynu wax la gelayno ee aynu waxeenina aynu siinayno wax la gelayno, dee adeer aan wax ka helno baan qabaa. Anigu aan wax ka helnaan qabaa. Mucaaradkana waxaan leeyahay adeer ka daaya hadalkan badan, u jeediya dadkiina. Haddaad doonaysaa inay wax ku guulaysataan, taasaa dan idinku jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan qabaa inaanu dadku maanta dhegaysanin. Maanta dadku wuxuu dhegaysanayaa qofkii wax tara ee hadal uu yidhaahdo dhegaysanaya. Waan idiin sheegaya, ma dhegaysanayo. Qof waliba waa nafteedoo kale ka soo qaadaya. Ma dhegaysanayo hadduu xukuumad yahay iyo hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay. Maanta nimaan shacabkaa wax u qabanay cidla dhegaysan mayso. Run baan idiin sheegay.
Waa tahay xildhibaan, aan su'aalkaa kugu soo celceliyey. Waxaa jirta in golahan aad mataanaha tihiin ee golaha guurtidu ay u qondeeyeen inay kaga qayb qaataan taakulaynta abaaraha $20,000 oo ay gacanta u taagan ay ansixiyeen. Idinku haddaad tihiin mudanayaasha golaha wakiilada, maxaad taakulaynad abaaraha aad kaga qayb gelaysaan?
Waa laba qayboodoo xildhibaanku maalin aanu dirayn lacagta, xildhibaan kasta waan qabaa inuu maalin walba dirayo baan qabaa, ama qof ha u diro, guruub ha u diro, qoys ha u diro, maalin walba xildhibaanku wuu diraa. Xildhibaan kastaa wuu diraa, ama guurti ha ahaado ama wakiil ha ahaade ama golo degaan ha ahaade, wuu diraa. Mid golo weynuhu iska gooyaana waa jiraysaayo.
Mushaharkiisa laga jaro oo laga wada siman yahayo. Taa matalan guurtidu iyo tii saddexdii biloodoo hore aanu bixinay way jirtaa. Haddeerna anaguna diyaar baanu taana unahay, oo waxa weeye tan aanu diraynun bay la mid tahayoo heedha dee. Waxa weeye annagu kolleyba meella waxba dhigan mayno. Waxa weeye diyaar baanu nahay taa. Waxa weeye waa wadnaa, maalin walba waa dirnaa, waa diraynaa. Haddii golaa laga goynayo diyaar baanu nahay. Taasi saa weeye.
Waa tay kale, aad baad mahadsantahay xildhibaan. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin.